Asalaamu calaykum asxaabteyda, waan salaamay meel kasta adduunka dacala iska joogtiin. Oo walaashin Deeqa Gacal oo mar labaad soo noqota. Asxaabe, caawa waxaan rabaa saan qaraha u cuno, saan qaraha u cuno. Hadda ka horna waa soo geli YouTube-kayga, laakiin copyright oo noqda u malaynayaa, waa ka saaray. Inta maxaa noo yaalo? Qaraa noo yaalo. Qaraha see u cuntaa, Deeqo? Qarahan wuu macaan yahay, laakiin caddaan oo dhalay, caddaan oo dhalay, wuu macaan yahay qaraha. Marka sidaan u cuno aan isla soconeynaa. Haafki kale hadda haafkaana goosana, waayo ilmaha haafki kale hadda cuncuneen. Marka saasa u goynayaa. Taasoo maaha. Inta baaquliyaa noo yaalo, inta baaquliga marka noo yaalo, qaraha marka ma u baahni aniga sida qudaartan oo kale. Qudaartan oo kale haddaa rabtid waa cuni kartaa. Finishka qudaartan oo kale, kan gasacyada ku jirto iyo qudaarta ay nooc alaala noocay rabto ha ahaato. Yacni finishka waxaan ka wadaa dadka wadanka u dhashay, dadka Fiilandeeska waxay say u cunaan kan ay isku darsadaan iyo ayu qudaar oo la cunayo oo dhan. Laakiin ani kan ma cunayo, ma rabo xoogaay dhadhanaanka, xoogaay waa xoogaay, ma rabi. Marka hadda waxaan rabaa qarihii waa kan, hadaalayna wax badanaan ku afuray hadda. Marka kan meeshaan maxaa yaalo? Inta waxaan ii yaalo vaniljakastikeeda ii yaalo. Vaniljakastikeedkaana ku cunaa qaraha. Markaas qaraha waxaa sameynaysaa maalin kasto waad doonaysaa qaraha. Labadan isku tijaabi inaa isku cuntid. Vaniljakastikeeda la dhahaa, vaniljakastikeed, vaniljakastikeeda la dhahaa, waa kaas. Marka laabta dhan way kuu qaboojinaysaa. Waa vaniljakastikeed, waa kareem dooshadoo kalea lagu cunaa. Kareemkan waa diyaarsan yahay, bas ma loo baahno in la garaaco, in oo mashiin lagu garaaco looguma talagelin. Asigaasoo saas ah aad waxaa ku cunaysaa qaraha, kiisaliga, wax allaala waxaa rabtid, qudaar ayu nooc ah. Kiisaliga waxaa ka wadaa bahalkii kiisali waxaa jirta oo laga sameynayo hetelma besa laga sameeyaa. Marka insha Allah ani dhowr mar waxaa isdhahaa sameey, laakiin fursada ii diiday, sorry, waa ka xumaa. Insha Allah fasax badanaa soo geli doonaa. Marka labadaa markaa isku cuntid, qaraha waa jeclaanaysaa. Vaniljakastikeeda soo gadanaysaa, qarihii iyo tan waa isku cunaysaa. Markaa isku cuntid, kaala arag, maanta oo dhan qaraha waa u noqnoqonaya. Qaraha haddaa necbaa jirtay, haddaa waa jeclaanaysaa. Waa kaas, kareem waaye, kareem waaye, kareemkii oo adag waaye. Looma baahno inaa shiishiidid, wuu diyaarsan yahay. Doolshadaa ku darsan kartaa, wax kasta oo aa cunaysidaa ku darsan kartaa. Markaas waa maashtakareynayna, waa dhadhaminaynaa asxaabe. Ilmaheeda qaraha way neceb yihiin, laakiin baashaa markaan ku siiyo, maanta dhan qara soo gaday ay leeyihiin. Qaraha soo gad hooyo, qara noo soo gad hooyo, qara noo soo gad. Qaraha marka baashaanay ku jecel yihiin. Baashaan Ayuu nashqaday kala yihiin, dukaamaka way kala duduwan yihiin. Ayada tan oo kale 2 eeraa la gadaa, laakiinse ayadoo weyn oo 6 eero, 6 eero iyo bar la gadaa jirtaa, soo gadanaysaa. Markaasaa maanta oo dhan waxaa waaye ilmaha hadda xalay keliyaa soo gaday baalkii laba xabo, daraanna laba xabaa soo gaday, waa la dhameeyey. Waxaa waa hal maraa lagu wada shubanayaa. Bahashaan macaankeeda waa yaabay, waa kareem, kareem seekaa waaye. Qaraha lagu darsadaa, qara keligiisna ma aha. Kan hadda waa iskaga darsan kartaa, maadaama kan aniga aana rabin, kana iskaga darsan kartaa. Kan iyo moos iyo wax kastoo dhan aa iskugu dardarsanay, laakiin ani kan xoogaa waxaan is leeyahay xoogaa dhadhanaan, xoogaa waxaan is leeyahay toosan waaye, dhadhanaanka ma jecli, ma fahantee? Marka asxaabey, maanta intaan yaraan niila wadaagayay. Macsalaamo. Asxaabtiina kale u share gareeya, ku tijaabi kareemkan qaraha iyo qudaarta, ku tijaabi. Macsalaamo.